Imise maqsin buu ahaa?
Saddex maqsin buu ahaa dee.
Waaya, halka haddana halkanaa guri ku ah.
Halkaaba iminka galaa dee, rootooda dee inabaaskii baa dhaarkii dhibay, shabeellada iiga rideen. Halkaaba i gelisay halkaa.
Canfar lalama noolaan karayo, waxay ka dhimanaysaa magaca wariyaa la dhahdo.
Iminkana shacabka yaga iyo maxay ahayd ciidamada Maleeshiya iyaa ka soo saaray dhulkaa, iminkana halkaa geeyey. Iminkana maxay ahayde waa annagaa daba soconno, meeshii ay joogsadaanba daba joogna.
Adhax jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga keeri. Saxabu adhax jabtiyo afraqaadkaagii hore sowatoorkii matiida arrin xumo isyidhi isha ceelka biyaha maroodiga keeri.
Wax badan baa lagu bixiyey galbeedka City. Waxaa alxamdulilah ah oo Ilaahay gelladiisa ah in goobihii wiilasheennu ay dhiiggooda ku bixiyeen deegaankeennii joogo oo dhiiggoodii uusan hadur noqonin, laga soo laabanin sidii looga soo laaban jiray.
Ciideydii aan ku dhashay ee aan dul joogay ee aan ku ciradan igaga soo baxday weeyaan sababtii dee dagaalkana ku galay. Ee arra kaloo ku biirsa oo aan dee aan dal oo kale aan doonay ma jiro. Halkii aan ku dhashay lagu aan ababiyeen ku dhashay un baan anigu si dul jooga oo ka kaclaylay hore.
Ninkaaga awa?
Ninkay Garbaciisa ku dhintay.
Canfartaa dishay? Waay.
Agoonnimaan kaga soo baxnay.
Waay.
Waxaan jeclaan lahaa gurigii uu gacanta iigu dhisay iyo maxaan idhahdaa gurigaygii iyo busan ba ha iska ahaadee, anu meeshoo la igeeyo ma ku qanacsanaan lahaa. Haye.
Waay.
City, gobol loo huray dhiig badan si shacabkiisu ugu noolaadaan sharaf iyo karaamo. Goob in badan iska caabiday weerarada qaawan ee dhulballaadhsiga ah kana imanayay qowmiyadda Canfarta, dadkeeduna ay yihiin kuwo mayal adag, dhiiran oo Soomaalinimadu ay ka dhab tahay. Waxay wax waliba u bixiyeen sidii ay naftooda iyo xaasaskooda uga difaaci lahaayeen duulaanka Canfarta.
Dagaalka waxaan u gelaynay horta Canfartu waxa ay ka dhimanaysaa ama ay ka duulaysaa waa magaca la dhahdaa Soomaali. Marka dadkaas oo cadow ah oon jaar lahayn oo Itoobiyaanka aan ka mid ahayn oo sida Itoobiyaanka oo kale aan ahayn, Etoobiyaan kale waa lala noolaan kara, laakiin Canfar lalama noolaan karayo. Wax waan ka qayb galay, xabaddu way igu taallaabaane. Way igu dhacdayba, lugtay ka taalla xabadda. Hay, qof aan dagaal gelin xaggan galbeedka gobolka kasta oo shacaba oo raatiga iyo sidaydaa u diyaar ah oon dagaal gelin maba jira.
Gardarrada garabka og ee Canfarta ayaa boqolaal kiiloomitir ka qabsaday shacabka xoolo dhaqatada ah ee galbeedka City. Laakiin natiijadu sidaasi kuma dhammaanin. Garab iyo hiilimaad ay ka heleen dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gaarka ah ee deegaanka ayaa rajadii u soo celisay shacabka galbeedka City. Farda Awliyo, wiilal iyo gabdho da'yara oo daacad ah, dayrka dhabta ah ee shacabkeenna, karaamada iyo jiritaanka deegaanka Soomaalida, ciidan duruuf walba ku shaqeeya, qabowga daran ee habeenkii, kulaylka iyo hanfiga jiilaalka, dhaxanta iyo gayaca roobaad, kuwa habeen iyo maalin u taagan sidii aan xasilooni ugu ladi lahayn. Farda Awliyo ayaa garab iyo hiilimaad u noqday dadkii lagu xasuuqayay galbeedka City.
Geyigeenna goobaha dhammaan guriga Soomaali gurxankii iyo reenkii markuu go'ahan dabi waayey isku gumatay Soomaalidii gebi ahaanteeda. Guddi baa ka dhacay golaha sare maalmo gudahooda, hubka godotolkaa kuma gabuu yidhi garsoorkii. Xarbi garasho gaashaanla sare amar wasiir gaadhay gurana casta guba galay howlahdii goodkii. Dabadeed garwaaqsiga ga iyo waysgarabyaaca maleeshaanka gaashayn iyo geeljiraha cawlan dhalinyaro iswada giijiya horay go'aanka iyo gondiya laabtay dhammaan wada garaacdeen halla guura goortii la yidhi mahad isgaarsiinta is afgarasho gaariya guclaha meel kastaba gaadhka geyshka iyo gawaarida dhammaan wada gurbaalaynta gudub socodka geediga dhabada kama gadoomeyn.
Kama gadoomeen.
Wax la isdaba gebliyey markaan goob walba istaagnay, hadba goosan waxaan gaadhna ay goladu yeedhaaba gurcudama habeen galay, waxaan gumuc la rooraaba hadba geedku nacab galo, waxaan saban ku goynaaba gardarrada shisheeya, waxaan gacan ka geynaaba ku aargudo gantaalaha, waxaan kaga gariirshaan inaan sabanka geedada dhigno gaadhka hore fullo oon galacdo daymada indhaha goodka ka casayno meelnala gudboonay bulshada gabayga waa ka.
Maasha Allah.
Gurcudama habeen galay dhul ay gabadanays gaadha guuraha habeen gamac la'aan gocasho dheeraada gaas iyo dab guutiya sargaal wada guclaynaya war orodka kala gaabinaya guriga Soomaali. Gallad mahad allaalehe waxay noqotay noogaare, gallad mahad allaalehe waxay noqotay noogaare.
Hawdka har libaax ka qadhaya, haruflaha dhurwaa ku hagahaagiwa, ana dadali uga leheeraho wadhadaye, maxay kula soo hoydeen?
Intii aan go'doonshan waa kay gacanta taageen. Waxaan idhi waxaad geysatay oo go'aydi soo weeye garhkan jabana geliya guntiga xidhasha garan waaye goonnada hiddaha gaar ahaan socod gadaafaale ku galgalasho nabad loo gubtiye xumo garhkowtaage gardarradan ilaah ma ogolaya gaalla socodkaayo waa la burgunaanaday. Waxaad la gulcinaysiina waa gudur ad wada leedihiin tan iyo goor dheer waan iniiga geed goynaya waxaad ku goodeen gomodgoynta aargeed ku jira gaadma garan waaye haddaad gudun afdaran ku gujiso damacna kuu geyst garjaf siini kaama gabisee gowlyada beelyo gowse isgaraacaya baad hilib u geysay gargadha iska daawa aniga gaabso kula. Wuxuu yidhi gablaartaan kufriga gacanta ii taagiyo anna moota guuriya gargaar inuu gaarsiina laba wada gol yeesaba mid buu nacab gubeeyaa. Haddaan shalay gaf weyn galay haddaan soo gabanayaa iyo haddeed baan gadaal noqonayaa waa garigu taala alla garoo go'aysaar waqtigu waa isgadinaya.
Waa isgadinaya.
Waxaan idhi war nimay nacal la guud saarantay weelka kuu geeyey gaf islaamka loo geystay oo gabala weeyaan gilgilashada falaar kuma goday gara abaalkaaga waa midaan gubo mid aan soodh gashiyo midaan go'doonshaay. Gilgilashada falaar kuma goday gara abaalkaaga waa midaan gubo midaan soodh gashiyo midaan go'doonshaay. Gilisgilistan daymadan guraacan orodkan gaylaanka gebi iyo xaraar iyo garbiya geedku qarin waaye gawaanina inaan kaaga hadho weyga garanuuga haddeed gaalifaagiya bartaad geel ku dhaqaday samarana ilaa guud baxaan dhigay go'aankay yabaan hoo yabaan hooy.
Yabaan hooyadaa ii macnaa marka ugu dambaysa.
Waa welwelihii weeyaan markuu cadowga aan soo qabanno ee lagu guulaysto yaa la ciyaari jiray oo la ciyaar lagu dul ciyaari jiray. Yabaan hoo yabaan hooye yabaan hoo hooye hooyaahe loo odhan jiray.
Wax badan baa lagu bixiyey galbeedka City. Waxaa alxamdulilah ah oo ilaahay galladiisa ah in goobihii wiilasheennu ay dhiiggooda ku bixiyeen deegaankeennii joogo oo dhiiggoodii uusan hadur noqonin, laga soo laabanin sidii looga soo laaban jiray. Cabsida ugu badan ee hayse waxay ahayd in la yidhaahdo uun meeshii dhiigga lagu bixiyey ha laga soo laabto. Falilahi alxamdu lagama soo laabanin. Dowlad deegaanka way ku mahadsan tahay cid kasta oo hawshan dee wax ka geysatay, iyaguna way ku mahadsan yihiin.
Dagaalada Canfartu ay soo qaaday horta wax badan baa naga soo gaadhay, wax badan baa naga soo gaadhay. Ceelkayguna naga soo caymasaday, cawsahayagii, dhirtayadii, caymahayagii aan ku noolayn, wixii oo dhan baana naga soo caydhsaday.
Waadil duuftee maxaan waana kuu soo akhriyey eedi doono maxaana yar soco ku idhi arrimahan ku helay imisaankaaga digay aanu xooga gaarko astaan geesinimo isiriyo abuule ajashaada gasha eeyahay soo aad ku yidhi.
Waxay naftii ku soo laabatay hooyooyinkii iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee lagu gablamiyey galbeedka City. Isku dayadii iyo damicii waalida ahaa ee Canfarta waxaa beeneeyey oo guuldarro u beddelay ciidanka soo majeystayaasha Farda Awliyo oo doorkan helay hoggaan daacad ah oo uu hagaya damiir Soomaalinimo, isagoo allihiisa kaashanayana libin weyn la soo laabtay dhulkii ay dib uga saareen Canfartana hal taakoo ka mida aan dib uga noqonin. Walow boqolaal wiil ku dhimatay difaaca galbeedka City, haddana waxaan indhaheenna ku soo aragnay saldhigyadii ugu adkaa ee Canfarta laga saaray. Colaadda iyo saameynta ka dhalatay waa mid aad dareemayso marka aad gaadho furinta horeba. Waxaan u jirsanay 1 kiiloomitir halka ay ku sugan yihiin difaacyada Canfartu. Waxaan markan gaadhnay banka Gacantaag. Halkan waxaan kula kulannay hooyooyin Soomaaliyeed oo colaaddu ay saamaysay.
Daranyo Iyo silic iyo wixiina soo helay wax aan ka sheekayn karayo ma aha. Iminkana shacabkayaga iyo maxay ahayd ciidamada maleeshiya iyaa ka soo saaray dhulkaa, iminkana halkaa geeyey. Iminkana maxay ahayde waa annagaa daba soconno, meeshii ay joogsadaanba daba joogna ee la degan. Halka aan ku jirro waad arkaysiin in ciyaalka la hoos fadhino, oodaha in ku hoos qarqadhno. Daranyo iyo maxay ahayde silicna wax noo hadhan ma jirto. Iminkana waxaan maxay ahayde ku alla mahadin lahayn oon dowladda deegaanka Soomaalidana ugu mahadnaqi lahayn inayna geyso guryaha yagii oonana geeyo oo gelgelina ha ahaatee.
Agoomihii iyo maxay ahayday dadka maxay ahayday dee harqanyaasha ahee ay dee Canfarta harqanka ka dhigtay aan dee ugu xamaalani lahay inaa guryaha iyagiina na geeyo. Reer dan la helay baan ahay annagu, qablaha dan la helay baan ahay. Ninkaygu waa dhaawac, 7 xabadood baa ku taala. Waa dhaawac maxay ahayday aan maxay ahayday lahayn shaqo aan lahayn oo aan reer waxba ku tirin, meel buu iska jiifaa. Dadkii dan la helay ay ka soo caydhisay baan ahay. Dad nool nool baan kaga imanaa guryaha.
Meeshan aan ku noolahay wallaahi xaaladeedu waa taa. Habase haatee wadannada waan ka siibanay, waddanka meel dheer baa laga tegey, dhulkan xoog baa looga siibtay. Anu laakiinse reer Garba Ciisaan ahaa. 100 iyo 470 qof baa degmada Garba Ciise ku dhex dhimatay. Dadkii gacanta lagu saaraan ahaa ee militarigu uu gacanta ku qaaday. Habase ahaatee militarigu gacantuu nagu qaaday, isagaa ooraalada nagu bixiyey ahayd oo halkaa naga wareejiyey. Habase ahaatee maxaan idhaahdaayey halkaa anagu agoonnimo iyo lasadhib baan halkaa kala kaashanay, waanan ka baxnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Meelo kalaa ubadkiina nin iyo meel buu iska kala fog yahay, uu kala joogaa, waan iska kala baaba'sannahay. Imikana se haba ahaatee ee wadankii maadaama oo dibna nooga riixay, maadaama ciideediina aan ku soconno, maadaama ciideediina naga horeyso, maadaama guryihiina naga horeeyaan, inaa guryahagiina na geeyo mar maanta aan ku qanacsannahay.
Waaya, waxaad ii sheegtay inaad reer Garbaciisa ahayd, Dahabo. Gurigaaga intee in leeg ba ka soo maqanta?
Gurigaygii ma 3 sano 4 sanay sii tumaysaa, sanadkii afraad baan galay.
Markii kuugu dambeysay ee aad ka soo baxaysay gurigaaga, bal sawir iga sii, sidee bay ahayd xaaladdu?
Siday xaaladdu ahayd horta ahaan waan iska joognay magaaladu, siday dee nabad u ahayd dee nagu soo riixtamaysay Canfarta, nagu soo hoosgalaysay, nagu soo hoosgalaysay uunbay waddadii horta ka baxaynaba noo fadhiisatay. Dusha ma naga xidhay bas, hadeed oob ay nagu xidhayba, meelaad ka baxaysa ma jirto. Muddo 2 bilooda ayaan iska xidhnay oo wax la cuno wax kale adu magaaladu maadaamay dee magaalo fiican ahayd uun layskaga dhex noolaa intee iska gaajoonaydna halahaano.
Waaya.
Bacdeenkii siday usoo socotay haddee oob ay nagu xidhay, dirgan bay naga siisay. 470 qof baa ruux baa meesha ku nafbaxday, garba cawradaa la dooxay, dumar uurlaa la dooxay, awlaad baa la laayey, dumarkii oo uur loo cabaadayaa la jeexo, maadaama wiil Soomaali igu dhalaysa iyadoon ha naf bixiyaa meesha taagnayd, maadaama wiil Soomaali igu dhalay gowraca meesha taagnayd. Dhibaatooyin fara badan baa nala soo gudboontay.
Waaya, waxaad iiga warantaa dhulkiinni waa ka soo tagteen, haddana halkanaad ku suganta.
Imikana bariis uma bislaystaa, meeshaan waan ku suganaa. Maxaan idhahdaa imikaana xaggan adu erar iyo dhulka ma iska joogay, dhulkan hadan iyo bariis uman u yar caycaymama, carruurtiina ninay meel ba iskaga suganta.
Ninkaaga awa?
Ninkay Garbaciisa ku dhintay.
Canfartaa dishay?
Aa. Agoonnimaan kaga soo baxnay. Ciyaalka oo markii kayar hor aan ka soo saaray iyo anigoo gacanta laygu soo saaray ayaan kaga soo dhex baxnay.
Maxaad jeclaan lahayd? Allah u naxariista ninkaagii.
Allah u naxariistay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan jeclaan lahaa gurigii uu gacanta iigu dhisay iyo maxaan idhahdaa gurigaygii iyo busan ba ha iska ahaadee, anu meeshoo la igeeyo ma ku qanacsanaan lahaa. Haye. Meeshii oon awlaadeedan aan ku korsado ma ku qanacsanaan lahaa, oonan la igu cesho, oonan iska dego.
Hadda halkan guri ma ku leedahay?
Kuma lihi. Jaakagalahan baa nahay, sharci yare waxaa dan lahayn darkiis waxaan ka haysana ma jirto.
Kol haddaa Soomaali ahay inaad tagayo oo Canfar aan ka qaadayno waan garanay. Taasaa maaragta iminkan halkaaba i gelisay halkaa.
Gurigaaga imise maqsin buu ahaa?
Saddex maqsin buu ahaa dee, saddex meelood buu kala ahaayeen aqaladii. Aqal unbaa saddex maqsin aha. Laba maqsinna meel bay ahayd, maqsinna meel kaleet.
Halkee buu ku yaallay?
Wuxuu ku yaallay magaalo Qunaajo amba Shagle qabalayga layo ee cundhufo sidaa xagga salaadka loo tukanayo ka.
Waaya, halka haddana halkanaa guri ku ah.
Halkaaba iminka galaa dee rootooda dee inabaaskii baa dhaarkii dhibay, shabeellada iiga rideen. Shabeellada dee waa nacab raggayga dee raggan weeyaan dee dhulka tafaa ka jabiya dee iiga kaxey rag. Caanfartii baa laga ridaa ha.
Marka laba guri oo aad lahayd hadda bahalkan biyaha lagu shubaa guri ku ah.
Haa, kaabaa guriya dabaka aad arkaysa halkaa baan galaa.
Shandarawadi ma kugu xidhan?
Waxaa igu xidhan bahalkaabaa igu xidhan, waa kaniic. Waa kaa dee garankaygii baa halkaa yaalla, ma arkaysid? Waxa laa waxaan laaba meeshaa yaal halkaa haa.
Marka habeenkii halkaasaa seexataa?
Halkaa waa socda aaqiladeedu Itoobiyadu horta nafsi ubadkayga imika waa laba dhowr iyo 20 qof oo aan dhale bar halkaa way cirku laayaa hamee kasta. Nadac ma haystaan. Digitay noqdeen nadac wixii la siiyaa barakacaan loo siiyey.
Hadda halkan aad ku sugan tahay magaceed baa la yidhahdaa?
Gacantaag baa la yidhahdaa.
Wadadan maxay tahay?
Waddadani ayadaa samaysoo dhulka annakaa yeelanay da ku haysa kolkood. Liinta baaxaa tagaynaa erere day ku haysa. Dad baa madaxa kaga ciyaaray ayadana. Dad kuwa kaleeto ay leeyihiin yaa oo Cali Cumar baa leeyaayo wiil kaloo yaa samada ka hadal.
Yaa madax ka ciyaaro halkaa mari. Waddooyinkiina iminka dhaxal bay noo noqotay. Dhaxal waa xaqaan leenahay oo Canfarta ay iyadu naga haysato inbaa noo soo baxay. Weliba inbaa noo sii laaban.
Oo inaad gurigaaga ku noqotaa rajaynaysaa?
Haa, inaa waa yaqiin taasi. Taasi waa yaqiin, yaqiin weeyaan. Waa la tagi hadday nabad tahay, waa la tagi hadday colaad noqoto. Ee magac Soomaali baa sitaa, waan tagi, inaan tagi waan garan ya.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ku eegaynay xaaladaha kala duwan ee gobolka City, dowlad deegaanka Soomaalida, ayaan jeclahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.